Saaka 7dii subaxnimo waxaa magaalada Berbera ka bilowday mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyadu, xukuumadda Somaliland ay ogolaatay. Mudaharaadkan oo astaantiisa ay ahayd sidhiga la afuufayo ayaa dadweyne aada u tiro badan waxay iskugu soo baxeen xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera. Mudaharaadkaasi oo ay ku wehelinayeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Dadkan tirada badan ee isku soo baxay mudaharaadkan ayaana intooda badan waxa ay ku faraxsanaayeen in ay saaka si xorriyada codkooda u dhiibtaan, iyaga oo ka dalbanaya xukuumadda Somaliland in ay qabato doorashooyinkii 13-ka Noofembar sanadkan 2022-ka, sidii qorshuu ahaa ee awalku talagalka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaahi ay heshiiska ku ahaayeen markii doorashooyinkii issaarnaa ee baarlamaanka iyo deegaanka la gelayay. Haddaba halkaasi waxaa dadweynahaasi tirada badnaa saaka kala hadlay ee iyagu isku soo baxan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani iyo xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Waxaynu doonaynaa, waxaa halkanina keenay waxa weeyaan, waxa marka hore aan hadalkayga ku bilaabaya, halkan waxayna keenay oo isu kan keenay maanta inaan halkan isugu soo baxno oo aynu codkeenna ku muujinno si nabadgelyaa. Taa cidna ka baryi mayno, cidna u daba istaagi mayno. Sharci baynu u haysanaa siduu dhigayo qodobka 32aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranku. Waxa weeye gobolka Saaxil aynu joognana caburin gaara ayaa ku jirta. Annagu yeeli mayno, ma yeelayno. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin reer Berbera, waa madaxweynaha mustaqbalkee dhow. Isaga ayaa bedeli doona Muuse. Muuse ha ku bishaaraysto, ha ku bishaayaan. Maanta waxa weeyaan waxaan halkan isugu nimi oo aynu ku muujinaynaa kuna garab taaganay mar kasta labada xisbi qaran, annagoo ah in aanu mar kasta oo ay tahay aanu samayn doonno mudaaharaadda salmiya. Annagaa nabadgelyada ilaalinayna. Ciidanka qaranka iyo ciidanka bilayska ee nala jooga iyaga ayaa nabadgelyadeena ilaalinaya. Haddaynaan inagu la shaqey, yaa la shaqaynaya? Yaa la shaqaynaya? Waa inaynu la shaqaynaa. Waxa weeye Muuse shalay wuxuu ahaa ninkii tuuri jiray bambashaarida, waa ninkii tuuri jiray, soo dhugudi jiray. Bilayskuna waxay ahayd kuwii shalay ka ilaalinayay, isaga ka ilaalinayay nabadgelyada. Maantana inay nabadgelyada ilaaliya xaq bay noogu leeyihiin. Waxa weeyaan ma dalka waxaanu ka rabnaa inay doorasho ka dhacdo. Doorashaynu doonaynaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta mar haddaynu halkan codkeennu ku muujinnay, waxaan idiin sheegayaa marka dambe ee aynu halkan ka dareeraynana in aynu si salmiya oo wanaagsan aynu uga kala dareerno oo aan wax allaaliya wax foodo aynu samayna aanu jirin.
Xisbiyada mucaaridku ha noolaadaan. Cadceedda waxaan u taagannahay inaannu codkayaga iyo karaamadayada iyo kartidayada muujino, sow maahan? Waa yahay. Marka ay sidaa tahay, noocaddaa marka ay tahay, maxaynu doorashada maxaynu soo bannaan baxnay? Maxaynu siidhiga u afuufaynaa? Maxaynu u mudaharaadaynaa? Muslimkuma cabiidsamo wallown madaxa kaa goyn. Doorashaanu rabnaa annagu.
Maanta waxaynu isugu soo bannaanbaxnay halkan inaynu dareenkeenna ku muujinno inaynu nahay doorasho doon. Sow sidaa ma aha? Doorashaynu doonaynaa. Waxaa ka warhaysaan xukuumaddu inay geed dheer iyo geed gaaboba u fuushay inay doorashada baajiso. Waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa taageerayaasha Waddani, wasiirkii arrimaha gudaha xalita waa maqlayseen, wuxuu soo fadhayey waa maqlayseen. Xamartii waxaa lagu beddelay in maanta la yidhaahdo waa argagixiso oo Cabdiraxmaan baa Xamar ciidan ka keenay. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan ciidanku beertiisay ka buuxaan. Xamar wuxuu uga baahanya ma jirto. Soo sidaa maaha? Hadday ciidan noqoto beertiisaa ciidan ah. Ee annagu waxaanu nahay doorasho doon, nabadgelyo doon. Ma wax nabadgelyo daraabaynu wadnaa? Soo nabadgelyo ma wadno? Nabadgelyadu ha noolaato.
Kolkay Udub talada haysay, dadkoo kabcaleela jooga, kayniyo doog iyo barwaaqo, Kulmiyo oomana haraadan, kursiga soo looma dhiibin, qabyaalada kor ma qaadin, saxibarramuu laba kaclaynin, kooxdeeyaan wada harraada, saxibarramuu laba kaclaynin, kooxdeeyaan wada abaara, koortii foqorkay sitaane, karoolaya waasnadaane, kacdoonka dadweynahaa leh ka dhaadhac ku.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu isugu soo baxnay inaynu doorasho, inaynu shucuurteenna muujinno, inaynu diidno dictator. Waxaynu isugu soo baxnay. Miyay cidi dhagax tuurtay? Miyay cidi dhagax tuurtay?
Miyay cidi muraayad jabisay? Nabadgelyada annagaa dadka ka jecel. Dowladdeennii waxaa ku dhacay fashil siyaasadeed, waxaa ku dhacay dayow siyaasadeed. Waa nasiib darro wasiirkeennii arrimaha gudaha inuu xalay yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aqlabiyaddii Somaliland wata ayaa Al-Shabaab taageeray, ayaa Al-Shabaab lacag u diray. Waa nasiib darro. Ilaah baan idinku dhaariye, miyaanay nasiib darro ahayn? Wasiirkeennii arrimaha gudaha wuxuu xalayta ku badhaaciyey, ma waxaynu dhegaysan karraabaa? Isagoo doorashadii golayaasha heerkuu ka gaadhay aa ogtihiin, isagoo aa ogtihiin inuu yahay musharaxa keliya ee maanta ay dhaartuun u hadhsantay, ayuu yidhi Xamar buu taageeray oo Al-Shabaab buu Xamar ka keenay. Ma waxaasaynu dhegaysanaa? Dowladdeennii waxa ku dhacay dayow siyaasadeed.
Banaanbixii xisbiga Waddani, waxaan leeyahay waddanku marxaladanuu ku jiro inuu ka baxo oo isbeddel helo ayaa loo baahan yahay. Muuse Bixi waxaan leeyahay iyo madaxda waddanka haysta ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, war waddanka sidan ha laga daayo baasha, isbeddel baa loo baahan yahay, shacabka iyo ummadduba u baahan tahaye isbeddelkaa laga dhabeeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.